Labada garab dhexdooda oo xagga luqunta xigta halkaas ayuu ku yaalay khaatamku nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cidnana kama qarin jirin, ciddii u baahatay inay aragta waaba tusi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabo badan buu markuu arkay inay ka rabaan ay fiiriyaan intay la soo warwareegteen, waa u baneeyey nabigu calayhi salaatu wasalam, waxba ninaba kama qarin jirin. Laakiin su-aal baa la isweydiiye, waxaa la yidhi, ma markii uu dhashay buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam khaatamka watay, mise markay nubonimadu ku bilaabatay bayuu yeeshay? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru amaa yushrikuun. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenii Mukhtasar Shamaa'il Almuxamadiya, kitaabkaas oo ka hadlahayay abuurkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisii, si aynu u baranno nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan ugu dayanno. Xadiidka dheeraabaa inoo soo dhammaaday, erayo badan oo laga yaabo qofka ardayga ah ama luqadda carabiga ku cusub in ay ku adkaadaan baa dhici karta. Way idiin furan tahay inaad isoo weydiisaan, maaragtay, erayadii idinku adkaada aada iila timaadaan, way idiin furan tahay. Waxaan ugu soconaynaa marka xadiidka toddobaad. Can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu yaquulu: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigaas la yidhaahdo Jaabir ibnu Samura wuxuu dhihi jiray, wuxuu yidhi, yaquul rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed, daliica alfami, nin muxuu ahaa afkiisu uu weyn yahay buu ahaa, ashkala alcaynayni, oo indha balballaaran, mahmuusa alcaqibi, oo gommadihiisa cidhbaha meesha ka koraysa anqowgana ka dambaysa ayaa gommad la dhahaa. Ama qeybta dhulka la dhigahayo. Ay waxa weeyaan khafiif tahay. In lagu fasiro marka ee caqibka gomadda dambe halkaas ayaa sax ah. Qaala wuxuu yidhi Shucba ninka la yidhaahdo, qultu waxaan u idhi lisamaakin oo sheekhiisii, amaa daliiculfami maxaa laga wadaa? Af ballaadhni maxaa laga wadaa? Dadka waxaa laga yaaba qaarkood markay maqlaan af ballaadhan inay u maleeyaan inay cayb tahay. Maya, qofka abuurkiisa iyo waxaa la rabaa inay isla socdaan, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam abuurkiisu uu dhinac walba u dhammaystirnaa, laftiisa, gacantiisa, sacabkiisa, indhihiisa, afkiisa, madaxiisa, xubnihiisa kulligood way isla ekaayeen. Hadduu qofku madax weyn yahay oo dhabanna dhuldhulan yahay, bishimuhu inay la ekaadaan weeye iyo afku inuu la ekaado weeye. Weliba luuqada carabiga, carabtuna waxyaalo badanoo hadda ammaan zaa'ida iyo fasaaxad ayuu lahaa. Qofka markii la yidhaahdo hebel waa daliiculfami, bimacnaa waa qof fasiix luuqadiisu tahay oo hadalka bogan kara oo af yaroo kooban oo dhihi aan ahayn ee afkiisu uu weyn yahay, ammaan meesha ugu dambaysay wey. Samaak marka wuxuu ku fasiray cadiimulfami, afkiisu uu weyn yahay oo uu munaasib u yahay madaxiisii iyo daamankiisii iyo waxa weeyaan gadhkiisii iyo dalcigiisii. Qultu waxaani maa ashkalu lcaynayn, indhihiisuna maxaa laga wadaa? Ashka muxuu aha ashkalu lcaynayn mid ama ashkalu lcayni waxaa laga wadaa buu yidhi tawiilu shiqi lcayn, isha jeexeedu uu sidaa u weyn yahay, sidaa u ballaadhan yahay ayuu ahaa. Wax sida loo kale Kuwaygoo kale sidaa usoo kooban ma ahayn ee indhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam saasay u ballaarnaayeen, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qultu waxaan idhi haddaanay Shucbata ibni Xajaaj Abulbistaam, waxaan idhi buu yidhi, maa mahmuus, waxaa weeye manhuusu lcaqibi, maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yidhi, qaliilu laxmi alcaqibi, gomadda hilibkeedu miduu yar yahay ayaa laga wadaayo, boqonta ay yar tahay ayaa laga wadaa. Xadiidkan marka waa xadiid saxiixa. Macnahanna markii xadiista kale loo fiiriyo, qofka waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo waxbaa ku jira, laakiin macnihiisa isma diidayaan oo cidhibaha gadaashooda laga wadaa. Wa canhu qaala qaala rasuulu llahi wa Jaabir ibnu Samura, ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiy llaahi Moxamed baan arkay buu yidhi, fii leylatin, habeen baan arkay, idxiyaani, oo aad iyo aad cadda u ah, wa calayhi dushiisana xullatun, isku joog uu yahay, xamraa'u oo guduudan. Fajacaltu waxaan guda galay anduru inaan fiirinayo ilayhi, ama anduru ilayhi, nabiga aan sidaa u fiirinayo, wa ila alqamari, dayaxana aan fiirinayo. Caddadan dhiira dhiiraha ah iyo Nebiyullaahi Moxamed baan isu fiiriyey buu yidhi. Kolloo dayaxaan dhowrahayey, marna Nebiyullaahi Moxamed baan dhowrahayey buu yidhi. Falahuwa cindii, Nabiyullaahi Moxamed baa aniga agtayda axsanu ka qurux badnaa min alqamari, dayaxa. Shayga markii mushabbah iyo mushabbahu calayhiga, qofka waa inuu wax ku shabahaya inuu shayga u jeedo waa saa darteed. Markaa shabihiisii kolkuu Nabiyullaahi Moxamed fiiriyey, dayixiina fiiriyey, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Moxamed baaba dayixii naftiisii igala qurux badnaaday buu yidhi, u ahaa miithaalka uba ahaa qurux oo dhan, oo dayixii Nabiyullaahi Moxamed baa igala qurux badnaaday buu yidhi. Wuxuu yidhi ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed baan arkay, fii leylatin, habeen, idxiyaani, oo cadda dhiira dhiira ah, wa calayhi nabigana xullatun, isku joog uu yahay, xamraa oo guduudan. Isku joogga hadda waa kan aan qabo oo macal koofiyadiisii iyo go' wata, isku joogkaasaa loo yaqaanaa. Waa hoosgunti, waa shaati la xirto, waa koofiyad iyo cumaamad iswadata kulligood, oo miday Soomaalidu alindida dhihi jirtay ee lagu samayn jiray marka iyo waxa weeye oo kale waa. Xeebahan Kenyana waa lagu sameeyaa, xeebaha Soomaaliya oo dhanna waa lagu samayn jiray. Marka taasoo kale weeye, waa macawistii ama sarwaal xataa iyo shaatigeedii iyo cumaamadeedii iyo koofiyadeedii oo iswata ayaa la yidhahdaa xulla. Isku joogga kaasaa laga wadaa. Wa calayhi xullatun ay tahay isku joog xamraau oo guduudanoo. Fajacaltu waxaan ahaaday ama waxaan guda galay anduru inaan fiirinayo ilayhi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, wa ila alqamari, dayaxana aan fiirinayo. Falahuwa nabiyullaahi Moxamed baa cindii agtayda axsanu ka qurux badan min alqamari, dayaxa. Can Abi Isxaaq ninka la yidhahda qaala wuxuu yidhi, sa'altu waxaan weydiiyey rajulun, ama sa'ala waxaa weydiiyey rajulun Baraa ibnu Caazib ayuu weydiiyey, akaana wajhu rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, ama akaana wajhu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wejigiisa mithla sayfi miyuu ahaa? Su-aashaasuu weydiiyey Baraa binu Caazib. Akaana wajhu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wejigiisu mithla sayfi, seefta oo kale xagga lamacaanka iyo iftiinka iyo miyuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi Baraa binu Caazib, laa, bal mithla alqamari, dayaxa oo kale buu ahaa wejigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Carabtu markay ay nin aada u ammaanayaan, gaar ahaan rujuuladiisa iyo ay aada u ammaanayaan.
Ayay ku miithaalin jireen. Hadda waxyaalahan hadda bulshadeenna hadda laga yaabo inaan agtooda ayna macno ka lahayn. Waxaa weeyaan waxaa lagu miithaalin jiray seefta, dayaxa iyo muxuu ahaa bahalka la yidhaahdo xurjinta timirta, markay intay baxdo ay sidaa u soo godato ayay ku miithaalin jireen. Markaa wuu diiday Baraa binu Caasib radia allaahu canhu wa ardaah. Kolkii la yidhi Nabiyullaahi Moxamed ma seeftoo wejigiisu sida seefta xagga iftiinka iyo lamacaanka iyo waxa weeyaan ineen seeftu waxay ahayd nin raggu farbaashooda unbay haysteen. Ninku markuu baryayo wadda waqtiyadaas la joogay, seeftiisu waxay u ahayd barkin bay ahayd. Xataa gurigiisa hadduu jiifo meel seefta la dhigta ma jiri jirin. Wax kasta mutawaqac buu ahaa. Asagoo saa dhinaca usii dhigaya waxaa dhici kartay in lasoo weeraro. Waa la isdhici jiray, waa la isxoogi jiray, waa la is nin ceayay baa laga yaabi jiray in dad dhan loo dhammeeyo. Marka seeftu hortooday ooli jirtay, kolkaasaa la koolkoolin jiray oo la soofayn oo waxa weeyaan laga dhigi wax wada xiiraysa oo maqbadkeeda waxaa laga dhigi, waxaa lagu hagaajin oo lagu qurxini. Waa u tegi doonaaye, fidada iyo dahabka iyo shay aan maaragtay dhaxal yeelanaynin ayaa lagu qurqurxin jiray galkeedii iyo marka seeftii markay ninka cajiibka ahee waxna haysteen caydha ahayn dagaalyahankana ah, seeftiisa kolkii saa loo soo bixiyo indhaha sida muraayadoo kaleetay qofka indhaha ka gelaysa cadiinka. Baraa laakiin waa diidayoo wuxuu yidhi bal mithla alqamari, dayaxa oo kale. Waxyaalahan bini aadamku farsameeyeen xushmadii nabiga ay u hayeen ayaad garanaysaa. Saxaabadu waxay bini aadamku sameeyeen waa ka leexiyey. Wuxuu yidhi bal waa dayaxa, farsamada Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu isagaa murtan Ilahay, laakiin haddana calaamadahan dadka iskale, makhluuqa makhluuqaad bini aadamka iskale wuu ka leexiyey oo wuxuu yidhi dayaxa oo kale weeye, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Si fiican buu maaragtay isaga dhiciyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam abyada, nin cad ayuu ahaa, kaannamaa siiqa, waaba isagoo laga dhambalay ama laga dhalaaliyay, min fidatin, fido oo kale xagga nadaafadda iyo iftiinka. Waan soo maray Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in uu ahaa cadiin guduud la dhex dhigay, cadiin oo guduud la cabsiiyey inuu ahaa. Marka wuxuu yidhi abyada buu ahaa, kaannamaa siiqa, waaba isagoo laga dhalaaliyey, min fidatin, rajila shacri, tima dugul a leh, nin aada u qurux badan oo sida u nadiifsan oo u waxa weeyaan iftiimaya oo cad buu ahaa sida fidada oo kale. Waxa weeyaan oo haddana timo dugul ale ayuu ahaa, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Ine fidadu markii aad waa cadiin guduud ku dhex jira camal oo kale weeye. Xadiidka 11aad, can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal curida, waxaa la ii soo bandhigay, calaya, dushayda, alambiyaa, ambiyadii baa la ii soo bandhigay. Faidaa Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, darbun, waaba qayb oo min arijaali ama dhexdhexaad oo min arijaali maaragtay ragga ah, kaannahu waaba asaga oo min rijaali Shanuu'a, qabiilka Asdi Shanuu'a la yidhaahdo raggooda oo kale dhexdhexaad isagoo ah ayaan arkay habeenkii leylat alisraa walmicraaj. Faidaa Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, darbun min arijaali, ragga dhexdhexa weeye, kaannahu waaba asagoo min rijaali Shanuu'a, Asdi Shanuu'a qolada la yidhaahdo, hadda qabiiladan Sacuudiga dega waxaa weeyaan raggaasoo kale dhexdhexaadka ayay ahaayeen. Wa ra'aytu Ciisa bna Maryam, waxaan arkay nabiyullaahi Ciisa bnu Maryam sala allahu calayhi wasalam, faidaa aqrabu man ra'aytu bihi shabahan, ninka oogu ekaansho badan dadkii aan aniga arkay waa Curwata ibnu Mascuud ninka la yidhaahdo, saxaabigaas ayuu nabiyullaahi Ciisa u ekaa. Qofka aan ugu ekaansho badnaa intaan aniga arkay waa Curwata ibnu Mascuud buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ra'aytu, waxaan arkay Ibraahiim Nabiyullaahi Ibraahim baan arkay. Faidaa aqrabu man ra'aytu bihi shabahan, qofaan arkay qofka iigu dhowaanshaha badan xagga u ekaanshahana saaxibukum weeyo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni nafsahu. Wa ra'aytu Jibriil, malaku Jibriil baan arkay asagana. Faidaa aqrabu man ra'aytu, asaguna waaba isagoo ugu dhowaansho badan, ama man ra'aytu bihi, dadkaan arkay qofka ugu ekaanshaha badan ee isku soo ekaysiin jiray shabahanna waa Dixya, saxaabiga la yidhahdo Ibnu Khaliifata Alkalbi, ninkii ugu tegay Hiriqle Xumsi meesha la yidhahdo agteeda ee caalam wufuudka markuu nabigu dirahayey, ninkii meeshaa ugu tegay weeye. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu shabahaya dadkii buu ka hadlahaya. Waxaa la ii soo bandhigay xadiid kaloo waxaa jiray nabigu uu leeyahay: curida calaya alumam, waxaan ummadii baa la ii soo bandhigay, waxaan arkay nabi una ninna la soconin, waxaan arkay nabi nin iyo laba la socdaan, waxaan arkay nabi ay qof koox la socoto, waxaan arkay dad badan ummadaydii baan u maleeyey. Waxaa la yidhi waa nabiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii. Haddana waxaan arkay dad aad u fara badan oo jihooyinka qariyey. Markaasaa la yidhi waa ummadaadii la jirkooda. Hadda marka nabigu wuxuu yidhi curida calaya, waxaa la ii soo bandhigay dushayda alambiyaa, ambiyadii. Faidaa Muusa, nabiyullaahi Muusa waa darbu min arijaal, waa ragga dhexdhexaadka ah, aan dheerayna gaabnayna, buurayna caatana qallafsanna ahayn. Kaannahu waaba asagoo min rijaali Shanu ah, Asdi Shanu ah qolada la yidhaahdo, qabaa'ilo badan weeye asagoo ah. Wa ra'aytu Ciisa bna Maryama baan arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faidaa aqraba man ra'aytu, qofkii aan arkay bihi asaga shabahan ekaansho waa Curwata bnu Mascuud buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ra'aytu Ibraahim calayhi salaam, waa Ibraahim Alkhaliil. Faidaa aqrabu man ra'aytu bihi, qofka dadkaan arkay oogu dhowaansho badnaa shabahan xagga ekaanshaha saaxibukum weeye, yacni nafsahu. Wa ra'aytu Jibriil baan arkay calayhi salaatu wasalaam. Faidaa aqrabu man ra'aytu bihi, qofkaan arkay qofkii ugu ekaansho badnaana waa Dixya, saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Khaliifata Alkalbi. Dixya waa qabiilo weyn oo intaasoo u kala qaybqaybsanta, oo waxa weeyaan reer Yaman iyo Sacuudiga iyo intaan waxaan saa loo kala qaybqaybaynay isla degana. Dad waxay ahaayeen dheer dheer oo dhexdhexe oo aan buurayn, caata ahayn oo shanu ah. Waa qabiilat cadiimat fi lyaman, rijaaluha mawsuufuuna biاtawasuطi fi tuuli, bayna atuuli mumad, waxaa weye mumadda, ku dheer iyo mid gaaban dhexdooda ay ahaayeen, sidaasay ahaayeen. Waana meel walbana Sacuudiga iyo Yaman dhinkaas Najdi oo dhan waa degi jireen. Saxaabiga marka la yidhaahdo Curwata bni Mascuud, asagana Athaqafi, waxa weeyaan waa maalintii Xudaybiya raggii soo islaamay buu ku jiray. Asaguna maasha Allahu nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Ninka la yidhaahdo asagana Dixya Ibnu Khaliifata Alkalbi, isaguna wuxuu ahaa nin aada u qurux badan oo dalcadiisa ay aada u wareegsanayd. Nabiyullaahi, waxaan ujeedaa malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaamna markuu bini aadamka suuradiisa iska dhigaya, suuradiisa suuro u eg ayuu iska soo dhigi jiray. Saxaabigaas weeye, waana ninkii la kulmay Hiriqle intaan laga adkaanin wax yar ka hor. Can Saciid, ninka la yidhaahdo Saciid Aljariiri, ma idin qoray asa? Muxuu idin qoray? Aniga marka wuxuu ii qorayaa nin la yidhaahdo Saciid Aljariiriy. Can Saciid Aljariiriy qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Abaa Tufayl ninka la yidhaahdo yaquulu, isagoo dhahaya: ra'aytu nabiya, nabiyullaahi Moxamed baan arkay sala allahu calayhi wasalam, wamaa baqiya, ma halin, calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa, axadun qof ra'aahu arkay hayrii, aniga hayr. Maanta nin nool oon aniga ahayn oo adduunka korkiisa jooga ma jiruu yidhi haddaan ahay ninka la yidhahdo Abaa Tufayl. Wuu iska reebay soomaha dadkii kaleeto, isaga keligii baa isa soo bandhigay.
Laakiin dad baa noolaa baa leeyahay isaga intuu markaa ka warhayay wey. Wuxuu leeyahay ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed baan arkay, bimacnaa waan arki jiray weeye. Laakiin wamaa baqiya ma hadhin calaa wajhi alardi, dhulka dushiisa, axadun qof oo ra'aahu arkay nabiyullaahi Muxamed hayrii oon aniga ahayn. Qultu waxaan ku yidhi haddaanahay Saciid Aljariir ninka la yidhaahdo Saciid Aljariiri, sifu lii, ii sifee oo tilmaantiisa ibar. Qaala wuxuu yidhi haddaanahay Abu Tufayl, kaana sala allahu calayhi wasalam abyada, mid cad buu ahaa, maliixan oo qurux badan oo muqasadan, dhexdhexaysta wax walba, fidheerida, gaabnida, yacni meel walba dhexdhexduu kaga jiray. Waa xadiiskan soo maray uun qaybihiisii weeye. Marka waxaa la yidhahdaa Abu Tufayl wa aakhiru saxaaba wafaatan, waa ninkii ugu dambeeyey saxaabi dhintaa. Wuxuu dhintay sanata 110 lilhijra, 110 hijradu markay ahayd ayuu dhintay, saasaa la yidhaahdaa. Saasuu marka u lahaa in badan uu u leeyahay. Marka wax maanta nool adduunka korkiisa ma joogo. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhu, xadiiskan hadda inagu soo socdo waa daciif, calaamad iska saara, weliba waa daciif jiddan. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa aflaja thaniyatayn, nin wuxuu ahaa ilkihiisu fanaxyo ay leeyihiin. Idaa takallama, markuu hadlo, ru'ya waa la arki jiray kanuuri, iftiin oo yakhruju ka soo baxaya min bayni hanyaahu ama hanayaahu, dhoolihiisa iyo foolashiisa iftiin iyo nuur ka soo baxaya ayaa la arki jiray buu yidhi. Waa daciif xadiidku. Marka xagga fanaxnimada isagoo qayb kale wataan soo maray, oo inuu nabiga ilkihiisu aynan hal maydhax ahayn ee ay furfurnaayeen oo fanax lahaa waan soo maray. Laakiin xadiiskanu sidan ahoo ka nuuri yakhruju min bayni hanayaahu asaga waa daciif jiddan. Marka iska xoora, waxba ha ku falina, inta saxiixa ah nagu filan. Baabu maa jaa fi khaatami annubuwati ama khaatimi nubuwa, wixii ku imaaday weeye khaatamkii ama khaatimkii nabiyullaahi Moxamed ee nabinimada. Markaan soo maraynay xadiiskii hore waxaynu nidhi labada garab dhexdooda oo xagga luqunta xigta halkaas ayuu ku yaalay khaatamku nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cidnana kama qarin jirin, ciddii u baahatay inay aragta waaba tusi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabo badan buu markuu arkay inay ka rabaan ay fiiriyaan intay la soo warwareegteen waa u baneeyey nabigu calayhi salaatu wasalam, waxba ninaba kama qarin jirin. Laakiin su-aal baa la isweydiiye, waxaa la yidhi ma markii uu dhashay buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam khaatamka watay, mise markay nubonimadu ku bilaabatay bayuu yeeshay? Markay nabinimadu ku bilaabatay buu yeeshay, markii hore ma lahayn nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka khaatamku waxay ka mid tahay calaamaadkii nubuwadda ayay ka mid tahay iyo sifaadkiisii waxa weeyaan jamiilka ahaa, khasaa'istiisii tubayinu awsaafa khilqihi wa hay'atihi wa jamiila talcatihi alatii khalaqaha allahu calayha, kama ana shamaa'ilahu sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqahu ashariifa wa sifaatahu almuniifa wa sajayaahu wa tabaa'icahu, kulligeed waxay ahayd mid ku tusinaysa waxaa weeyaan wuxuu Ilaahay ku manaystay ku tusinaya ay wada ahaayeen dhammaantood. Waa inagii soo maray nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofku ku soo baxo waa hibaysan jiray, waa inuu indhaha ku sii hayo way ku adkaan jirtay, yacnaa waa laga hibaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qof kasta oo waxaynu nidhi markii lagu soo baxo qofku uu ka hibaystana aqlabiyadda ama waxaa weeyaan ishu kuma dhacdo, ama ka ahaato bini aadamka ha ka imaato ama ha ka imaato jinka. Inkastoo mar kasta waxa isha qaada uu jin yahay, Haddana jiho kasta oo sabab u lahaataba waxaa weeyaan way kuma dhici jirin, laakiin qofka isha lala raaco weeye qofka inta badan ay xanuunadaas ku imaadaan, ay sabab ugu noqdaan xanuun. Marka can Saa'ib bni Yaziidin radia allahu canhu yaquul: dahabat bi, waxaa ila tagtay, khaalatii, habaryartay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiy llaahi Maxamed. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina bna akhii, ina bna ukhtii, wiilkan habaryarta u ahay walaashay dhashay, wajicun, waa xanuunsan yahay, ee Ilaahay iigu bari weeyo, iigu ducee. Famasaxa, wuxuu masaxay, sala allahu calayhi wasalam, ra'sii, madaxaygu sidaa u taataabtay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa dacaa lii bilbarakati, khayr iyo wanaag iyo barakuuna iigu yeedhay. Wa tawada'a, waa weysaystay. Fa sharibtu, waan cabay, min wuduu'ihi, weysadiisii baan ka cabay. Wa qumtu, waan istaagay oo khalfa dahrihi, dhabarkiisa. Fa nadartu, waan fiiriyey, ila alkhaatami, khaatama nubuwadii baan fiiriyey, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ayada oo ku taalla, ayada oo labada garab dhexdooda oo qeybta luqunta xaggeeda soo yar xigta halkaasa ku taalla ayaan arkay. Fa idaa huwa, waaba asagoo xagga shabaha inta ay la eg tahayna, mithlu ziri alxajala, ukunta shimbirka la yidhaahda xajalada, ciirada iyo curcuridu u dhaxeeyaa. Ma taqaanaan ciiro iyo curcuri? Ninkan kici, kici. Shimbirkaasu wuxuu u dhaxeeyaa bahal la yidhaahdo ciiro iyo curcuriduu u dhaxeeyaa. Wax yar buu ciiradana wax yar buu waxaa weeyaan ka saa uga dheer yahay, xagga jurmigana curcurida ayuu ku dhow yahay. Inta badan meelaha baadiyaha iyo dhulka maaragtay saxarada ah ayuu maaragtay qooleydan ilmuhu korsadaan ee muxuu ahaa la ilaa meelaha walbaha raashinka lagu sii siiyo yuu wax yar sidaa uga tataba dheer yahay. Ukuntiisu marka waxa weeye sharax sharax qurux badan bay leedahay oo midab midab ah oo barabara ah. Annaga kolkaan baadiyaha joognay waxaa weeye waan arki jirray, weli waan ka cuni jirray, dee kuray baan iska ahayna waan ka cuni jirray. Kolkaasay dharbaaxan nagu dhufan jirtayoo waan iskaga tegi jirray, dalmaana ka geli jiray. Marka hadda haddaad Google garaysaan wuu idiin soo saarayaa. Marka waa shimbirkaas isaga ah ayay la ekayd buu leeyahay. Dahabat bi, waxaa ila tagtay, khaalatii, habaryarta, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allahi, hoy rasuulka Ilaahay ow, sala allahu calayhi wasalam, ina bna ukhtii, wiilka gabadha walaashaya dhashay, wajicun, waa xanuunsan yahay, Ilaahay iigu baryo, iigu duceew. Famasaxa bira'sii, madaxayguu tirtiray. Wadacaa lii bilbarakati, barakana waa iigu yeedhay Ilaahay subxaana wa tacaala. Watawada'a, waa weysaystay. Fasharibtu, waan cabay, min wuduu'ihi, weysadiisii baan cabay. Wa qumtu, waan istaagay, khalfa dahrihi, dhabarkiisa oo fa nadartu, waan fiiriyey, ila alkhaatami, khaatimkii baan fiiriyey oo bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ku yaalla. Fa idaa huwa, waaba asagoo midla ziri alxajalati, xajalada ukunteeda oo kala la eg ayaan arkay buu yidhi. Haddaan ahay ninka la yidhaahdo Saa'ib ibnu Yaziid, waa ilmo yar, qisadiina madaxiisa kama tegin, ma uunan ma aragtay hilmaamin. Ilmaha yaryar marka in wax la bari karo ama uu wax qaban karo ayay maaragtay daliil u tahay. Ilmaha inagu waan iska dayacnaayo, waxaan u malaynaa inaynan maaragtay aynan waxba garanaynin. Ilmuhu isagoo caloosha hooyadii ku jira wax la bari karaa, saa u ogaada. Can Jaabir ibni Samurata qaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waan arkay oo ra'aytu lkhaatama, khaatimkii baan arkay, bayna katifay rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga labadiisa garab dhexdooda isagoo ah, qudatan, waxaa weeye qanjidh camala, xamraa'a oo guduudan, mithla baydati alxamaami. Say isugu dhow yihiin sooma jeedin? Nin walba wax uu aadka u yaqaanuu ku tilmaamahaya. Wuxuu yidhi qooleyda Qooleyda ukunteedii oo kale isagoo ah. Saa'ib ibnu Yaziidna muxuu ina yidhi? Mitla ziri lxajala, soo inama dhihin? Warka ninba marka wixii asaga tilmaantiisa uu ku bixinayay, inan lafdi xadiid ma aha, waa tilmaan iyo sifo la bixinayo, yani iskaga kin khaldamin. Nin walba marka wixii marka isaga dihnigiisa ku jiray ayuu ku tilmaamay si ay dadka ugu soo dhowaato oy dadku ay u fahmaan. Qudatan waxaa weeye qanjir xamraa mithla bayd alxamaamati, qooleyda ukunteeda oo kale isagoo ah ayaan arkay buu yidhi. Can Caasim ninka la yidhaahdo ibnu Camar ibnu Qataada can jaddatihi Rumaytha qaalat, waxay tihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed baan maqlay, walow ashaau, haddii aan doono, an uqabila, inaan dhunkado, alkhaatama, khaatimkii inaan dhunkado, alladii khaatimkaasoo bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ah, min qurbihi, dhowaanshaha uu ii dhowaa markuu hadalkaa lahaa darteed, la facaltu, waan samayn karay inaan ka dhunkado intaan u jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaquulu, uu u leeyahay lisacad ibni Mucaad yowma maata, Sacad ibni Mucaad maalinkuu dhintay, ihtaza, waxaa gelgishay, lahu limowti ninka la yidhaahdo Sacad ibni Mucaad, carshuraxmaani, Allaha raxmaanka ah carshigiisii ayaa gilgishay. Markuu lahaa Nabiyullaahi Moxamed labadiisa garab gadaashooda ayaan taagnaa, haddaan rabana intuu ii jiray waan dhunkan karay ama mac baan siin karay khaatamkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal siday gabadhanna iyaduna ay u tilmaantay fiiri, radia allahu canha. Caasim ibnu Camr ibni Qataadata can jaddatihi Rumaytha, gabadha la yidhaahda, radia allahu canha, qaalat, waxay tihi: samictu, waan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, walow ashaau, haddaan doono, an uqabila, inaan dhukada, alkhaatama, waxa weeye khaatamkii, aladii kaasoo bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ah, min qurbihi, dhowaanta uu ii dhowaa darteed, la facaltu, waan samayn karay. Yaquulu, uu leeyahay, lisacadin, uu leeyahay ibni Mucaadin, yowma maata, maalintuu dhintay, ihtaza, waxaa gergariiray oo dhaqdhaqaaqay, lahu, ninka la yidhahda Sacad ibnu Mucaad, carshuraxmaani, Allaha raxmaankaa carshigiisii baa u dhaqdhaqaaqay asagoo dhahahaya ayaan arkay. Muxuu ahaa markaas intaasaan u jiray bay leedahay, radia allahu canha, markuu hadalkaa nabiyullaahi Moxamed lahaa calayhi salaatu wasalaam, ihtaza lahu carshu raxmaan, intaasaan u jiray bay tidhi. Sacad ninka la yidhahdo ibnu Mucaad waa ninkii sababta u ahaa reer Madiina inay soo islaamnimada qaataan, miftaaxii buu ahaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Muscab ibnu Cumayr safiir isagoo ah bilqur'aan, yucallimu alfi'ata alqaliilati almu'mina, inta yar iyo dadka meesha magaalada joogay inuu diinta barahayo. Waa matalihii nabiga calayhi salaatu safiir waa matale. Asagu marka wuxuu ku matalahaya waxay ahayd tacliimtii dadka, addoommada in laga saaro ilaa cibaadati alcibaad, loona saaro ilaa cibaadati rabbi alcibaad, addoommada inay Alla addoon u noqdaan oo laga saaro inay uunka addoon u noqdaan. Warkii markii la maqmaqlay waxaa la yidhi marka ninkan warkuu keenay iyo alaabtan iyo bal ha la gaaro. Sacad ibnu Mucaadna nin madaxab oo ugaas abuu ahaayo, muxuu ahaa, maaragtay laga dambeeyuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: anaa ka warkeeni ama anaa idinka raaxayni. Markuu tegey iyagoo fadhiyuu tegey, wuxuu u tegay Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr fadhiisuu yidhi, wuu ku fadhiisiyey, buu qur-aan ku akhriyey. Qur-aankii markuu akhriyeyba waxaa weeyaan islaamnimadii baa Ilaahay ku sharxay. Ninkii cadhaysnaaya baxay qoladii wuxuu usoo noqday asagoo wejiguu la tegay weji aan ahayn wata, sababna ugu noqday reer Madiina, Aws iyo Khasraj, inay islaamaan. Sacad ibnu Mucaad marka nin qiimo badan buu ahaa. Siiradiisana haddee Ilaahay subxaana wa tacaala iskeen makaniyo, waxaa weeyaan 10 cashir ka badan bay qaadan kartaa. 10 cashir ka badan bay Sacad ibnu Mucaad keligii siiradiisu qaadan kartaa.
Maalintii Qurayda waa kii soo dhaawamay, leeb baa kaga dhacay akxilka, akxil wakaa xididka halkaa ku jira weyn ayaa la yidhaahdaa. Marka dhiiggii baa joogsan waaye, nin weyn oo laflana wuu ahaa, dhiiggiisii baa la kari waaye oo joogsan waayey. Hadda nin fikirahayo oo inay islaamnimadu meel marto doonahayana wuu ahaa. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ha la ii keeno masaajidka, ha la iigu soo dhoweeyo si aan ziyaaradiisa iigu fududaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii iyagoo meesha fadhiya, isaguna nin laflu ahaa, yaa dameer tabar daran baa lagu soo qaaday Sacad ibni Mucaad. Kolkuu arkay isagoo lasoo wado, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam oo soo masaajidkii soo galahaya yo wuxuu yihi: "Quumuu ilaa sayidikum faanziluuhu." Riwaayadda Bukhaari waa "Quumuu lisayidikum" baa ku jirta fii saxiixi Albukhaari. "Quumuu ilaa sayidikum" Saxiix Albukhaari bay ku jirtaa, faanziluuhuna waxay ku jirtaa qaybta kale kitaabka. Xataa Imaam Albukhaari kitaabkiisa Aladaab Almufrada wuu ku sheegay xadiidkan. Marka nugto yar baa ku jirta oo waxaa la yidhaahdaa ninka sheekha ah culuumta axaadiidta kolkaad xukumayso waa inaad jamciso atraafteeda, waa inaad akhrido saxiixaynka, waa inaad akhrido sunanta oo carada ka badan, afarta ugu caamsan ay yihiin Tirmidi, Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maaja, waxaa weeyaan Ibnu Khuzayma, muxuu ahaa, Sunan Alkubra lilbayhaqi, Sunan Asuqra lilbayhaqi, Sunan muxuu aha Daaraqudni. Yacni sunantu caraday ka badan yihiin. Musanafaadka iyo masaaniidda iyo waxa weeyaan atraaf, waxaa weeyaan iyo waxa loo yaqaano ajzaada iyo khayliniyaadka inaad xifdiso, xadiis walba aad raadiso inta meele uu ku soo arooro, atraaftiisa isu keento. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa wuxuu dhihi jiray muslimiinta mashaakilaadka waxyaalahay ka haystaan waxaa ka mid ah xukmu alxadiidi qabla jamci atraafihi, xadiidkii oodan atraaftiisii isu keenin ood go'aan ka gaarayso, iyo wadcu alcaami fii mawdici alkhaas ama wadcu alkhaasi fii mawdici alcaam. Xadiid ama aayad caam ahayd yaad rabtaa meel adiga aad rabto inaad ku luqunjibaaratood dhigto, ama khaas ahaabaa waxaad rabtaa inaad geysato meel bannaanood adiga wax walba u deliishato inaad geysataad doonaysa. Xadiiskaa marka waa lagu rafaaday "Quumuu ilaa sayidikum". Haddii qaybta dambe aadan helin, maxaa ka dhalanaya? Qof walba oo oday oo mas-uula in loo istaaga, soo maa? Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiinna waa la isku ogaa. Marka qaybta kale ee uu Imaam Albukhaari kitaabkiisa Aadaabulmufradka ku sheegay markaad uruursato xadiiskii kuu noqoni sax. "Quumuu ilaa sayidikum faanziluuhu." Dameer dabar daran buu saaraa, isna nin weyn oo lafba weyn oo xoog luu ahaa. Marka wuxuu yidhi ka soo dejiya, isla qabta. "Quumuu ilaa sayidikum", war saaxiibkiin u kaca oo dameerka ka soo dejiya. Ee ma weynayn ha loogu istaagay ahayd. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam salaadii buuba diiday isagoo fadhi ku tukaday in taagni lagu daba tukado. Maxaad u malayn marka qof kale uu istaagi? Qofku hadduu safar ka soo galo waa laga hortagaa, laguma istaago. Kolkuu ku soo kor istaago intaad istaagta taagnida ma aha inaad ku salaanto. Kolkaad aragtay inuu qofkii meel fog kaaga imaaday, iriddaa masaajidka markuu ka soo gelayo intaad istaagta ka hortagoo u soco, markaa qaarka geli. Laakiin kolkuu ku soo hor istaago inaad u kacdood markaad taagni aad ku salaanto ka mid maaha aadaabta saxda ahee diinta, ka mid maaha, waa isku dhexdar. Saasuu marka Sacad ibnu Mucaad uu muxuu ahaa ninkaasuu ahaa, meeshaasuu nabarku ka gaaray, markii dambena waa saasuu ku dhintay, radia allahu canhu wa ardaa. Can Abu Zayd ninka la yidhahda Camr ibn Alakhtab Alansaariy radia allahu canhu qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, sooma qumani, yaa Abaa Zayd, udnu minii, iisoo dhawow buu ku yidhi, famsax dahrii, dhabarkaas ii taataa, ii masax. Famasaxtu dahrahu, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abaa Zayd, famasaxtu dahrahu, dhabarkiisii baan masaxay. Fawaqacat, way dhacday, asaabicii, farahaygii waxay ku dhaceen, cala alkhaatami, khaatam annabuwa, Ayay farahaygii ku dhaceen. Qultu waxaan idhi, wama alkhaatamu? Khaatamkani muxuu yahay, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi, mese waxaa dhahaya ninkii weydiinayay baa dhahaya, wuxuu yidhi, wama alkhaatamu? Khaatamkuna muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi, shacaraatun, timo weeye, mujtamicaatun, oo isku aruursamay, hilib soo kuusan oo tilmaantii la bixiyey ah, timo yarna leh buu ah, timo leh. Marka dareenka waa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala duwan yahay. Muxuu ahaa tirinta asaga uu yani markuu gacanta ku qabtay, waxaa weeye intuu asagu timihii buu aada u arkay, muunan arag hilibkii koo soo kuusnaa ee lasoo tilmaamay ee mithla waxaa weye bayd alxamaama iyo mithla ziri alxajala, waxaa weeyaan asagu ma arag. Ma idinku jiraa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof riyo ku arkay? Raggiina meesha fadhiyaan sheegaya. Haye, wax riyo ku arkay nabiga ma idinku jira calayhi salaatu wasalaam? Maa sha Allah. Qaala wuxuu yihi ninka la yidhahda Abu Zaydin Camr ibn Lakhtab Alansaari radia allahu canhu, qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ii yidhi, yaa Abaa Zaydin, udnu minii, iisoo dhowow, famsax dahrii, dhabarka ii tirtir. Qaala wuxuu yidhi Abu Zayd, famasaxtu, waan masaxay, dahrahu, dhabarkiisa, fawaqacat, way dhacday, asaabicii, farahaygii, cala alkhaatami, waxay gaadheen markaan masaxayay farahaygii khaatamkii nabiga ayay gaadheen. Qultu wuxuu yidhi ninkii weydiinaya, wama alkhaatamu? Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Abaa Zayd ama Abu Zayd, waxaa weeye shucayraatun, timo weeye, ama shacaraatun, timoyaal weeye oo mujtamicaatun, is aruursadeen oo meel isugu tageen ayuu yidhi. Can Buraydata radia allahu canhu yaquulu wuxuu yihi, jaa'a, waxaa imaaday Salmaan Alfarisiyu, ama jaa'a, wuu soo gaaray Salmaan Alfarisiyu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waktigii uu xiina waktigii qadima almadiinata, Madiine markuu imaaday buu soo gaadhay oo u imaaday. Jaa-ada noocan oo kaleeta in wasalo laga laqbeeyaa na dhihi jireen wadaadadanadii kutubta noo soo akhriyey. Jaa'a wasala, waa soo gaadhay Salmaan Alfarisiyu ilaa rasuulillaahi buu soo gaadhay xiina waktigii qadima uu soo galay nabigu almadiinata almunawara bimaa'idatin, xeedho ayuu la soo gaaray, calayhaa dusheeda rutabun, timirta rutabka la yidhaahdo ay ka buuxdo, oo fa wadacahaa, waa dhigay xeedhadii, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ee nabiga hortiisuu dhigay, oo faqaala wuxuu yidhi nabigu, yaa Salmaanu, maa haadaa, tan maxay tahay? Faqaala Salmaan wuxuu yidhi, sadaqatun, sadaqa weeye, calayka, adiga iyo wa calaa asxaabika. Aadna waa loo baahnaa, baahi adag baa jirtay, sadaqa weeye. Faqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, irfachaa, kor u qaad, fa innaa annagu laa na'kulu sadaqata, ma cunno haddaan nahay rususha Ilaahay, sadaqa ma cunno, iga durki. Qaala wuxuu yidhi, farafactuhaa, waan qaaday, oo fajaaa alqad bimilihi.
Ayadii oo kale ayuu keenay, ama alqadda bimilihi, ayadoo kale. Fawadacahu, waa dejiyey, bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hortiisa oo faqaala, wuxuu yihi: yaa haada maa yaa Salmaan, maa haada, tan maxay tahay yaa Salmaan? Qaala, wuxuu yihi Salmaan: hadiyatun laka, waa hadiyad. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu u yidhi: ubsutuu, kaalaya cuna, gacanta la soo baxo, raahili baa timirtan rutabka ah waxaa weeyaan cuna. Uma nadara, waa fiiriyey Salmaanu ila alkhaatami, khaatimkii buu fiiriyey, calaa dahri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga dhabarkiisa ku yaalay oo fa aamana bihi, waa rumeeyey nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu u ahaa addoon ninka la yidhahdo Salmaan Al-Faarisi lilyahuudiy, nin yahuuda. Faishtaraahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa ka gatay, bikada wa kada dirhaman, calaa an yaqrisa, inuu tallaalo, nakhlan, timir, oo fa yacmala, uu ka shaqeeya Salmaanu fiihi, dhexdiisa, xataa tutcama, intay ka dhasho. Bal shardiguu ku xidhay ninkaa fiiri inkaaridiisa. Wa kaana wuxuu ahaayo addoon u ahaa Salmaan Al-Faarisi lilyahuudiyi, faishtaraahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ka gatay, bikada wa kada dirhaman oo dirhama, calaa an yaqrisa, inuu tallaalo ninka la yidhahdo Salmaanu, nakhlan, timir, oo fa yacmala, uu ka shaqeeyo Salmaanu fiihi fi nakhli, xataa tutcama, intay ka dhasho oo laga cuno. Faqarasa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa tallaalay, annakhiila, timirtii oo dhan buu nabigu tallaalay, ilaa nakhlatan waaxidatan, hal mooyeen, qarasaha uu tallaalay Cumaru. Inta kale nabiyullaahi Maxamed baa wada tallaalay. Soo ma xasuusataa nabiga markaan ka warramaynay quwaddiisa calayhi salaatu wasalaam? Udxiyadaan u tegi doonaa isagoo nabiyullaahi Maxamed 100 halaad gowracay. Innagana hadda haddaan laba gowracno, neeftaa halkaa ina imanba, soo maha? Malkooyinkan yaryar baaban fuulinaan aysaan isugu wadnay, muxuu ahaa, baastadii iyo jabaatiga iyo jibsigii iyo alaabta sidii la isugu waday, soo maha? Timirtii oo dhanba nabiyullaahi Maxamed baa tallaalay, ilaa nakhlatan waaxida, hal mid mooyeen oo Cumar tallaalay. Faxamalat muxuu aha annaklu min caamiha, timirtuu nabigu tallaalay sanadkiibayba uur yayba muxuu ahaa midhaysatay. Hadde ma la dhihi karaa timirtii uur bay qaaday? Miyaa la odhan karaa? Af Soomaaliga ma ku saxdaa? Maya, midhay qaaday wa. Nin wariye a beri intuu tagay meel geel la isku haysaysto North Eastern yuu ka soo warramayay geelii. Markaasu wuxuu yidhi: geelow uur ah iyo cunug la socdaa la qaatay, buu yidhi. Geelow uur ah iyo cunug la socday baa la eryaday, buu yidhi. Soomaaligiiba bannaan buu ka joogaa. Marka hadda sidii oo kale weeye. Faxamalat, way qaaday, annaklu, timirtii, min caamihaa bay midho qaaday wey. Ko walam taxmil innakhlatu, timirtii iyadu ma qaadin midho. Oo midaan qaadin waa tee? Waa midii uu waxa weeyey Cumar uu waxa weeye uu tallaalay. Intii kale oo dhan sanadkiibay, ilaa waaxidatan qarasaha Cumar. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: maa sha'nu hadihi nakhla? War maxaa ku dhacay tan? War maxaa ku dhacay, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, middan iyada ah? Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi yow, ana qarastuha, anigaa tallaalay. Fanazacaha, nabigu waa siibay rasul lahi sala allahu calayhi wasalam, faqarasaha, waa tallaalay. Faxamalat min caamiha, iyaduna isla sanadkiibay waxaa weeyaan midho dhalisay. Salmaanna sidii buu ku xoroobay. Nabiyullaahi Maxamed baa abuuray, way barakaysnayd, soo ma? Gacantiisii barakaysnayd, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, buu ku abuuray. Ninkana inuu addoon Ilaahay noqdo, addoonnimada bini aadamka uu ka baxsado, wuxuu lacagayeyna wuu siiyey. Shardigii loo shardiyeyna inuu ka badbaado nabigu calayhi salaatu wasalaam, timirtii isagaa wada tallaalay, hal xabaa ka baxsatay, halkiina intuu fujiyey buu isagu ku celiyey. Sidii bay waxaa weeyaan ku dhashay oo waxa weeyaan ay midho ku yeelatay. Ninka la yidhaahdo Salmaan Alfarisina sidii buu asaguna ku xoroobay oo gacantii addoonnimadii bini aadamnimada uga baxay oo uu u noqday addoon Ilaahay, oo waxaa weeyaan alsalmaanu mina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ahl albeyt buu dhihi jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ahlubeytku ka tirsanaa ninka la yidhahda Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu wa ardaa. Qisa dheer buu leeyahay. Sheekh Naasir Uddiin Albani xitaa kitaabkaad haysaan wuu kaga cudur daaranaya. Waa qiso u baahan buu yidhi in maaragtay ummadda looga sheekeeyo Salmaan maaratay sidii uu u raadinayay islaamnimada waddadeedii in looga sheekeeyo mudan buu yidhi, lakiin kitaabkaan ii saamaxaynin. Inaguna hadda sidii oo kale aan nahay, soo ma? Can Abi Nadrata Alcawad, waxaa weeyaan Cawfiy Sacawqiyi wa. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Abaa Saciid Alkhudri baan weydiiyey can khaatami rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, yacni khaatama nubuwa, nubuwada khaatimkeedii baan weydiiyey Abi Saciid Alkhudri, Sacad ibni Malik ibnu Sanaan. Faqaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa fii dahrihi, khaatamku wuxuu ku jiray nabiga dhabarkiisa, bidcatun hilib buu ahaa, naajizatun oo soo taagan, in yar oo hiliba oo soo taagan ayuu ahaa, ayuu yidhi ninka la yidhahdo Abi Saciid Alkhudri. Saxaabadii yaryarayd ayuu ka mid ahaayee nusuusta iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam aad uga xifdiyey sunnada iyo qur-aanka iyo waxaa weeyaan diinta ka xifdiyey ayuu ku jiray ninka la yidhahdo Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wa ardaah. Waa xadiiskii 19aad, waana xadiis xasana. Halkaa markaa inoo joogo caawa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.